Doonayaa inaan beryahan ka hadlo arrin gobolka sida roobka xagaaga ama xayska u da'ayay oo aan biyana dhigin haddana aan qaadin. Arrimahaasi way badan yihiin, laakiin marka hore waxaan ku horreysiinaya oo aan tacsiya u diraya saraakiishii ku dhintay bariga ee sida xaqdarrada ah loogu dilay oo aan arrintoodii ilaa hadda meel aan la dhigin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddii aan nahay cuqaasha gobolkana arrintaasi aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan maqlanay maalin dhowey iyagoo labadii qoys ee saraakiishaasi ay ka baxeen ay ka hadlayaan saxaafadda oo ay leeyihiin ilaa hadda ma hayno wax waraho iyo arrin iyo odhaah midna kama hayno. Aad iyo aad baan uga xumahay, waan tacsidaynaynaa, waxaananu ku cambaaraynaynaa arrintaas oo mas-uul uga ahaa gobolka salaadiinta gobolka. Salaadiinta gobolka iyagaa isu dhow, wasiirada iyagaa u dhow, madaxweynaha iyagaa u dhow. Dee haddii caaqiladu iyagu uma dhoween, laakiin iyagay hayd inay arrintaa meel dhigaan, waananu ka xunnahay. Waxaanan caaqilada gobolka ugu baaqaya inay si degdega arrintaa iskaga yimaadaan oo ay yimaadaan geedkii Guray Nuur ee sayladda xoolaha agteeda bishan 12aad 20keeda, si aan arrintaa meel iskaga dhigno. Taasi waa qodob. Salaadiintii beriga dhawaa arrin aad iyo aad isu dhex yaalay oo sida roobka u daayey baa gobolka ka daayey, arrintaasoo ahayd jabadihii bariga iyo galbeedka. Runtii salaadiinta beesha Makadoor waxay iyo laba wasiir oo xukuumadda Somaliland waxay muddaba ku shirayeen hudheelka Rays, taasoo ay aan ka fahnay oo aanaan ka fahmin wax kale canaan iyo yeedhitaan ay Suldaan Wabar u soo jeedinayaan mooyaane. Waxaana habboon inay sheegaan waxa uu Suldaan Wabar diidayo iyo waxa uu doonayo ay dadka fahamsiiyaan. Runtii may sheegin oo may caddayn, laakiin annaga ayaa ka dhegaysana suldaanka arrinkiisa iyo garashadiisu iyo baahidiisa iyo tabashada uu doonaya ay tahay taa uu gobolkuba qabo. Gobolku wuxuu tabanayaa saraakiisha xaqii uu xukuumadda ku lahaa dhammaan saamigii xildhibaanada iyo hay-adihii dawliga ahaa wixii ay qayb ku lahaayeen iyo horumarka iyo mashaariicda horumarka iyo hay-aduhu waxay bixiyaan gobolku kama helo, kamana ha qablaa. Runtiina taa waan wada ognahay oo waan la qabnaa. Mar haddii uu baahida gobolka uu isagu sheegay Suldaan Wabar, haddee dayrkii makaad ma gunay waxaan loo haystaa maan garan lahanay. Annagu arrintaa waan ku taageeranaa, waxaanan leenahay suldaanka waxaan ku amranaa oo aan ugu baaqanaa suldaanka inuu suldaanku gogol dhigo banka Jiida Waaleed. Salaadiinta beelaha Makadoora waxaan leenahay halkaa taga. Waxaan beelaha Habar Carfaana ugu baaqayaa inay gogoshaas salaadiinta Makadoor ay ku garnaqsanayaan ay goobjoog ka noqdaan, guurtina ka noqdaan haddii ay arrintaa gartaan. Taasna iyada sidaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan hambaliyeeyo jabhaddii bariga. Runtii markii ay baxeenna aad baan ugu farxay, markii ay hubka dhigeenna aad baan ugu farxay. Soomaalida waxay tiraa walaalkaa wiilka lahow, wiilkaagana walaalka lahow. Haddii inaan xukuumadda marmarka qaarkood aynu tusno cudud oo markaan tabashadeenna aan ka weyno aan cudud tusnaa waa sideeda. Marka labaadna inaan sharciga aan isku soo dabaallo oo aan qabsoonaana waa muhiim. Haddee nimankii jabhaddii markay yidhaahdeen nin tolle dhaaru ma baxdo, aad iyo aad bay ugu wanaagsanaayeen. Cududii reer Nuur bay soo saareen, tii gobolkay soo saareen, way ku mahadsan yihiin. Markay soo noqdeen ay hubkii iska dhigeenna aad baan iyagana ugu hambalyeynaynaa. Hase ahaatee waxaan aad iyo aad uga xumahay xafladdii biyofurka Dilaad ninkii ka hadlay wuxuu ahaa nin Sheekh Xasan Taani la yidhaha. Ninkaa waxaa dhalay nin Fariida oo Sheekh Xasan Taani la odhan jiray. Markii Ingiriisku dalka haystayna wuxuu ka shaqayn jiray gobollada imiga kilalka Soomaaliyeed la yidhaha Itoobiya. Dabadeetana isagoo dhakhtara waxaa yidhi warniyo miyaan reer Nuur ahayn, nigaagani Fariid baa tahay, maxaa lagu reerkiina lagugu soo diray? Wuxuu 12 tireeg intuu soo shiday buu yidhi tireeg ka qaado, waa laga qaaday tireegii. Wuxuu yidhi kii 11aad, kii 12aad maan arkanaa maya buu nuurkiisa muu qaad. Reer Nuur waa sidaas buu. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo reer Nuurka taqaan ama reer Nuura, reer Nuur waa xabadda nalka ee korkiina suran, xabadda nalka ee laydhkii dhankee nuurkiisu u badan yahay, dhanna uma badnan. Reer Nuur waa sidaa weyn. Markaa ciddii aan sidaa ahayn waxaana la yidhi anigoo beri aad u yar baa islaam Waris dubad, Waris Nuur Dibad la odhan jiray ayaa anigii iyadaa loo aroornay meel dila agteeda. Nin baa biyihii looda ka kaxiyey. Markaasay islaantii waxay ku tiri war hoy, war hoy, caqli ku dar koofiyadda bay tiri. Waxaan leeyahay ninkaa ina Sheekh Xasan Taani, war hoy, caqli ku dar, caqli ku dar talada. Taana sidaasaan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.